Maadaamay macsiyeysatay, naag lasoo qabay oo lasoo furay ee tahay, diinta Islaamka ee faraysa naagti macsiyeysataa ilaa la dilo. Intay soo fadhiisatay waxay tirahda ninka wuu i qabay. Marka horete waxay dhahday, walaahi bilatra, ninka aniga asiis ma macsiyeysano, kutaab bay gacanta gelisay, ninkana wuu i qabay bay leedahay. Kadib markay sheekada la xumaatay, dubariin baa tihiin, baastariin baa tihiin, dad dhaqan lema tihidiin. Walaa waxaa idin leenahay dhaqanka Soomaaliga, dadka caadiga lagu yaqaayay, asalkii Soomaali la soo laabta. Eese ahe maano, waxaa idin leenahay Soomaaliya kaleeto iyo walaalayaalow, naga hara. Hawiye baa is edbinaya dadkan, dhagaha inaan fujino maahane si kale diinta Islaamka kuma soo laabanaya, dhaqan xumadana iskama daanayaan.
Laakiinse inantu waa in adeer tahay. Maadaama aad tahay gabadh Mursadaha, inantu waa in adeer tahay. Musatuure ya, masha Allah.
Adeertay ina adeertay waxa xanuujinayo hiidka iga gaarsiinayo waa inta yara ina adeertay dhiigayga tahay. Wax kaleeto hadda ahaada maanaha kale jeclaan lahay.
Masha Allah, masha Allah. Way inantu waxay tiri nin baan u baahanahay, waan xalaalaysanayaabay tiri, nin baan doonayaabay tiri. Xumaantii geysatay waa maxay? Maxay samaysay? Ama ma xumaan baa? Musatuur.
Xumaanta tahay waxaa waa ninaa ku qabin oo saddex kugu qabin inaa saq dhaxa habeen waqti dambaa oo gurigiisa joogtid waa qalad.
Way.
Dhaqanka Soomaali meel kama soo gasho, tii diinta meel ka soo gelin, tii Soomaalinimo meel ka soo gelin. Aniga waxaa idin leenahay, runta idiin sheegaynaa Soomaaliyow, dadkan dhaqan xumadoodii aniga aad bay ugu soo laalaabatay. Intaa ka badan waxaa leenahay walaalayaalow, tan waa jabkeena, jab nagu dhaca waaye, ha inagu qoslinina. Barta inaga fadhiisada Soomaali weynay. Hawiye ayagaa is edbinaya. Saacadda laga bilaabo lagama yaabo inaan ku fiirsado dhaqan xumada. Dhagaha baa fujinaa reerka. Waxaa keliya ku fahmi kara waa inaan dhagaha la fujiyo, dhaqanka lagu soo celiyo Soomaali, because anaa ujeeda bay kasii tilaabsanaya, kasii tegayaan.
Ah, ma idinku wada hadla, wada hadla, ma idinka wada.
Isweydiinta mudan oo hata fiiri ayaa la su'aasha isweydiinta mudan waxaa waaye Hawiye asalkiisa Hawiye Ethiopia Soomaaliga asalka dadka fiiri.
Naagaa soo dhigtee.
Xabsa, Xabsay, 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 mid aan ku sheega u jawaab.
Gabaraa loo jawaabayay.
Xabsay, ha jawaabin, ha jawaabin. Haddaa xoolo qalatid waqti kuleelaa ticsi badan ku daba dudaay ma weyside.
Maya, Reality ka jirta waxaa weeye Hawiye dhaqanka Ethiopian camal ka yihiin, dhaqanka Soomaaliga ah oo xishoodka badan oo respectiga leh, oo respectiga leh waa Daarood iyo Isaaq wey dadka respectiga Soomaaliga leh.
Intaasaa uga baxaynaa. Jawaab dhan qarash lagu
Laakiin Hawiye Ethiopian camal uu egyahay, dhaqanka Ethiopian ka yihiin, marka ma xishoonayaan. Waayo hadda markaa fiiriso fanaaniinta oo Soomaaliyeed, kuwa reer bariga, waqooyiga, gabdhaha way xishoodaan, laakiin gabdhaha Hawiye madaxa u banaan. Gabdhaha Hawiye markay heesayaan madaxa u banaan, ma xishoodaan, raggay garabka saaraan.
War hooy, hooy,
Waa arkaysa naagta aroosaysa cunug yar aroosta, iyadoo hooyo weyn oo ilmo yar aroosta. Fanaan oo Daarood ama Isaaq gabar ah oo ilmo yar aroosaysa ma arkaysa, way ka qajisaa, way Soomaalinimada fiirinaysaa, dhaqanka iyo suudaantii. Marka Hawiye xataa waxaa la isku haystaa inuu Etoobiyaan yahay, inuu Soomaali yahay, in la Soomaaliyeeyey. Asalkiisa intooda badan Etoobiya la degaan. Galmudug Etoobiya xuduud la leedahay, Kenya dhinaceeda markaad Etoobiya agteeda xuduud la leedahay, Shabeellada Hoose Etoobiya deris la yihiin. Marka dhaqanka Soomaaliyeed asalka originaalka waa waqooyi, koonfur iyo bari ka jira, waqooyi iyo bari Soomaalida asalka ah. Marka wax laga xumaado waa weli waa arki la ahay hooyo weyn oo Hawiya oo fanaanado ilmo yar aroosayso, hooyo weyn oo Hawiye oo madax qaawan. Fanaanadaha reer kuwa kale way asturan yihiin, way asturan tahay, maasha Allah. Tan laakiin madaxa u banaan, Abgaal dheh, dameerkii dheh, madaxeedii qaawan, ma xishoonayso. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Hamuud gal marka ayaa la waa idin salaame.
Ka qaaday.
Meesha ma Hawiyaa loogu ballaarinaya mise shakhsiyaad baa la haystaa?
Caaw Hawiye wada hadlayay. Aday ku ta aday aday ku talay ku soco.
Manoo jecel Hawiyo dhan buu lugta la maray.
Horta ayaalo haddaan dhahno bini'aadanka nuuxsada waa u jawaabeynaa. Anaka Abgaal markaan nahay xoolaa noo dabxan. Xoolaha meesha lagu dabxana inuu ticsi badan daba duulo waa qasab. Marka ticsideena ha iska duuduula, irsaaqada ii sheeg, waxaa laga yaabaa inuu anaga nool kuugu daray. Marka intaasanu ka haraa.
Inanta Abgaal way ka baxday, intaas way ka qaadatay. Way ku soco, ku soco, geeyo ku soco.
Dhiib cadcad ku dhiib ayaalo.
Geeyo ku xigsaa, sug.
Haye.
Hadda haddii istaahil la falanqeynayo, falanqada waa diyaar dee, waa shaqsi istaahil iyo wiilka waa falanqeynaya, laakiin hadday sheekada Hawiye soo gasho dee si toos ah meega hanoola qaybiyo, ma fahanteen?
Waxba kama qaldana naaga naagtu naag fiican waa wallahi boqolkiiba boqol.
Maya, haddii falaqada Istaahil baa meesha saaran, Hawiye ma saaran, adeer.
Wallahi maya, maasha Allah, istaahil markii loo fiiriyo maya istaahil markii loo fiiriyo naagaha Hawiye fiiri istaahil Istaahil markii loo fiiriyo naagaha Hawiye Maraykan iyo UK joogo, nimanka biilayo arooska biilayo baasaboorada u gadaya markii loo fiiriyo istaahil waa naag la guursaday
Adna waxa mideeda kale qabiil baad keento waxa badan gabadh Daarood iyo gabar Isaaq baa dhahday waayo. Adigu Hawiyaha maxaad usha kaa saaray? Maad Xaliimo idil haddaa wax
Daaroodna cid ma haysato fiir daaroodna qof ma haystaan Isaaqna qof ma
nin daarooda oo landheeraa oo aa guursaday oo aroos u dhigtay
Maya.
haystaan.
Waa xaas mar walba.
Naago waalan oo qabiil kusoo qorteena meesha saaran, ma fahantay?
Maya, i dhegeys.
Oo meelay ka imaadeen, meelay socdeen la aqoonin.
Sug, sug, Deeqoy, wax yar. Deeqoy, wax yar.
Jawaabtina waa iska daynaa baay maan Isaaqna kuma haystaan, Daaroodna waa laandheere.
Maya. Adigaba kulama hadlin, isug wiilkaas baan rabaa inaan la hadlo ilaan asaan ka maqlay, ma ogtahay? Isaaq iyo waxaan ka maqlay Daarood, ma ogtahay? Gabadha saarana waa Hawiye, wiilka saarana waa Daarood.
Maya, waxaa ka wadaa Isaaqii Daarood markaa ku leeyahay Soomaalida asalka ah.
Ma fahmin. Labadaa qof oo shakhsiyadda waad falaqeyn kartaa, laakiin inaad qabiil meesha keento ma ahayn.
Maya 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 maya, realityga ka hadlaynaa, realityga ka hadlaynaa. Soomaalida asalka ah, Suudaanta iyo dhaqankii Soomaalinimada waqooyi fiiri maya Soomaalinimada fiiri Soomaalinimada waqooyi ko iyo bariya taala, koonfur Soomaalinimo ma taala.
Hadda marka ma waxaad rabtaa inaad meeg noogu dhiibto marka Isaaq iyo Daarood?
Etoobiyana loo wada dhaqan egya, dhaqanka Xabashida la wada qaatay, ma garata? Caadi iska dhiga, runta isku sheegay haddaa.
Boorahan maa naga dejisid, aan kuu duceynay walaalo, balbuufkaan maa isku dejisid maanta. Waa adkeyso weyn intaan ka badana.
Si toos ah kama ballaarin kara, abtiyaashay kama ballaarin kara, ma ogtahay? Laakiin inay wiil caayo ma aha.
Ayaalow Maadaamaad raggii iyo maxaan ku dhahay 75-tii iyo dumarkii isku dartay, anigaa degaa bal markay
Cad cad kuu dhiibno ayaa loo.
Yalla, bye bye.
Adkaat.
Khayr idiin rajeeyay, habeen wanaagsan.
Bye bye. Taxsida hoostaada kama fogee, hoostaada ka fiiri ka baa.
Ma yaala cararin, yaala cararin, hala joogo soo qabsada Noo sheergareeya, hadalka ha socdo, dadka ha soo qabsadaan, mawduuca xamaasad soo u yeesho.
Cadcadkaa hadal. Sug, ayadaa fogeynaysa, cadaad ku dhiib, ha fogeysay baasha.
Horeysa iyadoo nin lagu darin ee reerkeeda difaacaya ee indha adeeg ee Soomaali dhaqanka ka tageen, diinta ka tageen, baa inta lasoo baracdaa leeyahay gabadhana fiican alle Hawiye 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 isma saarnaader macaan. Naagtan Abgaal bay ka dhalatay, ma fahanta? Abgaalkooda ayagaa difaacooya gabadhooda, ma fahanta? Meeshay ka dhuuman lahaayeen ay dhihi lahaayeen anaga ma dhalin, xaggaas been inaga tahay, baa waxaa leeyahay gabadheena saan waa fiyuuski xun waa feer blue makeup meeqaa daawato oo maxaa la dhahay kuwiin qaawan meeqaa daawato. Ayar macaan baa laisku sheego, qof waalan baa la daawadaa, ma fahante? Dhaqan xumada ee sameynaysa fiyuuskeedii waxay ka dhex aragtaa ay maxaa la dhahay Abgaal adeer macaa hadduu lacag leeyahay tan buu asturi lahaa, ma fahante? Yaa unukaa Xamar iskale, Xamarna waa liiga qaxinaya, isma keenayso, ma fahante? Marka runtaa laisku sheegayaa, naagta ugu horeysay ee gus u sujuuday noqonaysaa. Istakfirullah, Ilaah iga dambi dhaaf. Fiiri bal, dambi ma ku jirta miya? Nin lugihiisa sina dhahday ee lifeka soo gashay dambi maaha miya? Ninka ma qabo ee waxay tiri meher hore igu mehersaday dhahde, ma fahamta? Hooyadii aabe hadda ii diiday walaalkayga maxaa la dhahay kii horaa noo jiraa. Dhaqan xumadaas baa adinka dhan saas baa ku dhalateen dee. Adinka dhan xalaalni laguma dhalin dee, ma ogdiino saan baa ku dhalateen oo ninkan ee hadda naagtan ee xoogeyso, ma fahante? Qol kaluu haddaa intuu kor wuxuu ku yiri maxaa la dhahay naagtan weebii kufsataba way jijibisay lug iyo gacan baa ibeel ninkii dhan bay xambaarsatay. Ceebta idin yaalaya dhudhuunta intaas baa idin dhihi lahaa aniga. Haweenayaa lagu soo dhex gambanin, Abgaal bay u taalaa arrintan. Hawiye isma saarna walaal macan. Maxaa runta maa la isku sheego adeer macaan? Runta waa la isku sheego. Naagahana naagtaana wax samee ay Abgaal ayaga leh ha ku ekaato, dhiiqadooda ayaga leh ha ku ekaato. Hawiye isma saarno, okay? Waa ka baxay.
Allama lay maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaya walaal, siida basmaan.
Maan hadli karaa mise waa layga horeeya?
Siida, ku soco.
Ayaanlow, walaal, horta waxba yaana qabiil lagu soo gaban, ma fahantee? Istaahil waa gabar laandheeraa, waa gabar waxaan ku yidhi yaa quruxdeeda qurux dhaaftay, ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anu waxaan u jeedaa gabar maaragtay nolosheeda laga xunyaan u jeedaa, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Istaahile, maasha Allah, keep going baan leeyahay, cadowgaagana u noolow, noloshaadana hore u raaca, ma fahantay?
Adkaat ma istaahil baa noloshada laga xun yahay, laakiin Ilaahay ha qurxiyo, waa gabar yar oo gabar Soomaaliyeed.
Naago badan oo niman biilaya maaragtay, niman aroos u dhigayo, niman baas. Ani naag baa baasboor ii gata, doqonnimadeeda waa waceesle. Haddii Daarood ahaanad caqli yeelan leed sida gabadha Abgal u aqal badan.
War istiraashaha ma dhiganaysa gabar oo ceebsan gal.
Anaa baasboor ii gaday, sharci ii samaysay, way soo dhoofisay, lacag leedahay kusoo tahriibay nin la'aan ma ahayd.
Istiraashaha xataa dib lagu tiri
Walaa qabiilkaaga aamin.
Abgaaleed caqliga macnaha
Niyo aniga aan ugu soo gambana qabiilkaaga aamin, qabiilkaaga aamin haddaa garac ahayn aamin qabiilkaaga aaba.
Wiilow dhegayso, wiilow dhegayso, wiilow dhegayso.
Walaal, meesha qabiil ma yaalo. Wixii qabiil horta halkaa naga dhigay idinkoo raalliya. Meesha wiil iyo gabar baa noo saaran, kuma qorno Majeerteen iyo kuma qorno Hawiye meesha.
Cirka kama imaan, qabiila ka dhasheen.
Marka wiil
Cirka kama imaan, qabiila ka dhasheen.
Adiga laftirkaaga cirka kama dhalan.
War adiga
Daaroodka ha korkorine, laftaa daaroodka taa sheega fuul.
War meega meega maa noo soo bisaan, ilma adeeryaalow, adinkoo raalli ah.
Maxaa daaroodka dusha uga koraysaa? Adiga laftirkaaga ninkaagaas daldalmaayo. Sheego daaroodka cidkaata ka tahay sheego, annaga dhan dusha hanagu qaadanine.
Horta horta baashaan waa
Markaa Hawiye caynaysid, lafta adiga aa ka tahay daarood, jilibka aa ka tahay adoo sheeganaya, cay Hawiye.
Abaayo.
Aniga Daarood mihi dee, Hawiyaan ahay, nin Hawiye.
Abaayo, anaa Daarood ah.
Abgaal
Jilibka hadoo sheegtay, ma aniga jilibkana caanina mooda ayinka dhan baa kur maxaa la horta idinka jaryaane maxaa la
Anigoo anigoo gabar Daarooda oo gabar Mareexaana oo gabar reer diiniya, waxaan leeyahay Hawiye madaxaas ii saarayin, waa la nalaandheerayaal.
Exactly.
Marka Hawiye ala iska dhaaf Majeerteen, wiilka ay gabadha lagu socdo.
Hay, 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 waa mahadsanta walaal.
Wareedha ayaan loo waxayrisiiya aniga inaa hadlaa rabaaye waxayrisiiya.
Anaa ku dhiibi walaal, isku walaal. Noo jacayl bartaa ka qaado walaal. Noo jacaylow, noo jacayl dee nin Daarooda maaha, waa nin Abgaala oo weliba Wacayslaa, Maxamed Dhiblaawa. Maxaa tiri? Maxamed Dhiblaawa hayso ma
Anna qabiilkii baad baratee.
Hay, hay, hay. Wayna bareere siidaa noo jacaylow, ninka Abgaalo siidaa.
Aniga ma alxamdulilah, wuxuu Ilaahay iga dhigo waxaa waaye, waxaa la yidhaha midabka iyo qabiilka ma qarsoon. Anigana nin Abgaal Cismaan ahay oo Aslaha Cabdiraxmaan laba isma weydiinayso, laakiin gabdhahina Abgaal waa iska rafaadsan yihiin.